Asalaamu calaykum, seetiin sanad ma ahay. Narcissist-kii isku dayay inuu si qarsoodi ah kuu dumiyo. Si fiican ii dhegeysta hadalkayga, si fiican u dhegeysta waxaan dhahay, si fiican u dhegeysta. Waxaa jira narcissist kala daran, mid la dhahaa covert narcissist. Ma qeeli badna, ma buuq badna, mid dhib badan maaha. Way ku copy gareeyaan, waxay isku dayaan inay ku bartaan sidii, ma garanaysaa, de maado kale in waxay isku dayaan, ma garanaysaa, dee ay, maxaa la dhahay, de yacni fahmaan dhaqankaada iyo dabeecadaada si ay hadhowto si fudud ay kuu, insha Allah, laqaan. So waxaa garta ma dadka inta badan waxay umalaya marka narcissist la dhaha mid qayli badan, mid buuq badan, mid dhib badan, laakiinse waxaa jira mid intaaba ka halis badan, ka khatar badan, ka dhib badan, kaasoo la dhahaa covert narcissist. Wuxuu iska dhigaa mid masaakiin ah, wuxuu iska dhigaa mid, ma garanaysaa, de naxariis badan, wuxuu iska dhigaa mid gentle ah. So waxaa garta ma laakiinse waxay aaminsan yihiin inay yihiin superior, inay kaa sareeyaan, dadka dhan ka sareeyan, inay kaa aqli badan, inay kaa aqoon badan yihiin. Calaamadkooda waxaa weeye they weaponize kindness, yani waxay, ma garanaysaa, de ka dhigaan, ma garanaysaa, de xabad ama ay isku dayaan inay in, maxaa la dhahay, dee maxaa la dhahaa, naxariistooda ay ku adeegsadaan. So waxaa garta maaha talay ku siiyaan, way ku saacidaan, way ku caawiyaan, way ku, ma garanaysaa, de way ku ammaanaan, laakiinse waxaas ay sameynayaan qiimaha ku hoos jiro, qiimahaas oo ah mid yacni mustaqbalkooda ay naftooda ku saacidayaan. So waxaa garta ma marka naxariistaas iyo, magarata, ma garanaysaa, dee abaalmarintaas iyo, magarata, ammaantaas iyo faankaas lagu faaninayo mid dhab oo daacad maaha, waa mid qiimo ku hoos jiro. Waxayna saacidayaan oo caawinayaan oo ay ammaanayaan mustaqbalkooda iyo naftooda. Adiga jacayl ay ku qabaan maha, waa fahan soo maha? Marka haddii aad, magartaa, dee ka hor imaada fikirkooda iyo, ma garanaysaa, de oy disagree ileen dad no saaxiiba dadtiin, haddii saaxiib iyo heltiin, haddaa isqabtaan ma qoystiin, dee mar walba waa laisqabanaya, waa laisku dhacaa mogta. So mar allaala markaad ka hor imaaday danooda, waxay ku dhahaan, "Okay, inuu qof xun aad tahay, waad iga hor imaaday." So waxaad shalay waxaan kuu qabtay, daraad waxaan kuu qabtay, saanaan ku saanaan ku wax walbay ku tarayna waa kuu sheegayaan. So waxaa garta ma waxay kuu siinaan waxaas ay ku ammaanayaan, ay jacayl iyo naxariis, ma garanaysaa, dee gift kugu keenayaan, jacayl ay ku qabaan maaha, laakiinse waxaa weeye control. Waxaa la rabaa in lagu controlo, lagu ammaano, magarta, in waxaa la rabaa, sorry, ammaantaas waxaas waxaa ku hoos duugan control. Midda labaad waxaa weeye they play the victim. Waxay iska dhigaan dhibana, mar walba ay kaa dhiban, mar walba ayakaa la dulma, mar walba ayakaa, maxaa la dhahaa, dee maxaa la dhahaa, dee laga khaldan yahay, ayakaan la fahmeyn, dadka dhanaa khaldan. So waxaa garta ma dad la fahmi kara maaha, dad si fudud loo fahmi kara maaha, ma garanaysaa? Yacni waxay aaminsan yihiin in aad ka qaldan tahay oo si dhabo lilaahi ah ada bis maahan, qof walba oo noloshooda soo marayna uu saas oo kale oo dad la fahma aysan ahayn. So waxaa garta ma waxaa weeye waxaa tahay qof, ma garanaysaa, dee aan naxariis lahayn, waxaa tahay qof aan abaal lahayn, waxaa tahay qof, ma garanaysaa, dee sensitive ah, fudud oo aan, ma garanaysaa, dee dulqaad fara badan lahayn, ma garanaysaa? Haddii xataa qofka narcissist uu, ma garanaysaa, ku qayaano adoo reer lahu ku dabamaro reerkaada uu, magarata, dee naag kale ama nin kale u tago, waxay kaa dhaadhicinayaan oo isku day inay kaa dhaadhicinayan adiga qaladka iskaleed. Hadda ogaaya aday ayaga waa qofka ka baxay ballantii oo dee ayagoo reer lah, xiriir leh, meel kala tagaan, adiga isku day inay ku dhahaan wallahada waxaan sababka waa mas'uulka, inay adiga dusha kaa saaraan wix. So waxaa karta ma haddii, ma garanaysaa, dee aad dhahd maya, saan wax maaha, saana wax yeesho, oohin afkay furna. Haddii aad, ma garanaysaa, dhaleecayso, cebaysid sida gurigoo kale, waa dumaan bush. Waxaa karta ma haddii aad su'aal weydiisid oo aad si lilah dhaho daacada wax u weydiisid, they act confused, lacan oo maxaa qaldan, I don't know what's going on, maxaa si ah, inay wixii fahansaneen oo kale. So waxaa karta ma ahan inay sinada masaakiin maaha, laakiin waa strategic wey, waa dad aad, magarata, strategic ah oo, ma garanaysaa, de waxay sameynayaan waxay ogyihiin wax qaladka maha, waa wax ku talagal ah. So dhibanaha la iska dhigaya waa mid manipulation, waa mid laqdaba ku hoos duuganta, waa mid laqdabeen ay ku hoos duuganta. Qaladka ma aha, daacadna kama aha, waa ku talagal, waana ogyihiin. Midda saddexaad waxaa weeye way kaa masirsan yihiin, they silent envy, way kaa masirsan yihiin. Markaa guulaysid kuma farxaan, kuma dabaaldegaan. So waxaa karta ma ma garanaysaa, dee yani mar maaha, laba maaha, saddex maaha, magarata, guushaada waxaa weeye waxay ku tahay yani threat, yani cabsiya u arkaan. Haddii aad ka kormartid oo, maxaa la dhahaa, dee nolosha meel fiican ka gaartid, yani waxay dareemayaan dee in aad, magaraysa, halkan joogaan, ayagana meeshan joogaan, adigana meeshan joogto. Kalsoonidaada waxay u arkaan mid kibir iyo dhib iyo, magaranaysa, culeys inay ku tahay oo kale. Haddii aad kortid waxay u arkaan yani ayakiya waxay dareemayaan insecurity oo waxaa weye cabsi bay dareemayaan. So waxa kale ma marka maxay sameeyaan? Marka waxay sameynayaan, waxay ku siinayaan fake support wax la dhahaa, yani in ay.
In magarata ay kuu fidiyaan taageeris, waana been, waxba kama jiraan. Tusaale ahaan oo kale, oo maasha Allah, yani no, waxaa weye howl fiican aa qabad, laakiinse magarata, be careful, yani is ilaali camal, don't get too excited, aad ha u farxin. So waxaa kartana aan happy for you, ku faraxsanahay oo happy aan ku qanacsanahay guushaada, laakiinse aad ha u qarxin, aad ha u farxin oo dee ha isweynaysiinaya camal here. Maxaa yani wax walba ay ku dhahaan waxbaa ku hoos duwan. Ereyadooda waa mid, ma garanaysaa, dee u eg sida in lagu taageerayo oo kale, laakiinse sida loo dhahayo you can feel inay beenta, waxba ayna ka jirin, energygooda off ah, waxbaa qaldan. So waxaa kartana dhabka ma aha, daacadka ma aha, waad dareemaysaa, ma garanaysaa. Envygooda, maseerkooda ayaa soo baxay. Inay qariyaan intay qarin karaan, inay qariyaan isku dayan, laakiinse waa mid aad arki doonto, adigaa dareemi karo. Wallahi aamin, markaa aragtidna waa mid aad u folxun, waa mid aad u folxun. Mid afraad waxaa weeye they punish you without saying a word, yani waxay inqaabayaan ayagoona hadal ku dhexe, kuuma qeeliyaan, kuuma buuqayaan, kulama murmayaan. So waxaa garta maha, kulama dagaalayaan, ma garanaysaa. Waa lagu aamusiyaa shub, waa isla talooni, maxaa qaldan maanaa, waa ise waxay yihiin ya. Inqaabtooda waa mid aamusnaanta oo lagugu dadaalaya, yani silent treatment aa lahaa, jamtaa lagu galaya, waa la mashquulaya, mobilka lagama qabanay, chance laguma hayo. So waxaa garta ma naxariis laguma siini, kalgacal laguma siini, affection, magarta, jacayl laguma siini, waa lagu dhumaya cold, yani magarta, qabow waa jamta baa lagu galaya, meel ay ka baxi cirib iyo luga meel dhiga warma hayso. Adiga lagu tababaro in lagugu soo celiyo linekii oo lagu dhaha okay, dib ugu soo noqo meesha camal, iyadoo lagugu qeylin, lagugu buuqin. So silent treatmentiga waa xabay waa their favorite yani technique, waa midka ay mar walba jecel yihiin in dadku u adeegsadaan qofka ay kari waayaan. Silent treatmentiga, that's their favorite technique, waa midka ay jecel yihiin in dadka u adeegsadaan. Waxay rabaan inaad daba ordid, inaad barbaridid, inaad tuugtuugtid, inaad ayaga raaligelisid. So waxaa garta maha inaad isku daydba inaad qancisid oo yani marta wax walba ay rabaan aad u samaysid, si mar walba mar kale ay kuula hadlaan, si mar kale, magaranaysaa, dee naxariistii iyo jacaylkii wixii aad ku bartay dib lagugu sii oo dib aad u heshid, magarta. Waxay isku daya inay, magaranaysaa, dee ay kugu tababaraan meeshii ay kugu qaylin lahayn, kugu buuqi lahayn, aamusnaanta iyo in lagaa dheeraado. They trying to discipline you with, magaranaysaa, the silent treatment. Yani waxaa la isku dayaa in lagu dib, magarta, lagugu soo celiyay xerada iyo moorada iyadoo lagaa aamusiyo attentionka wixii lagaa ceshanay. Midda shanaad waxaa weeye, magarasa, complimentigooda, magarasa, dee magarasa, dee yani qofka markaa dee maxaa la oo dhar fiicana wadataa kale, dee qofka marka mahad celintooda ama, magarasa, dee when they compliment you, ma mid si fiican u fiiri, waa mid ma aha mid daacad kama aha, mid dhabka ma aha. So waxaa garta marka ay ku, magaranaysaa, dee compliment ku siinayaan oo magaranaysaa, tusaale ahaan oo kale, oo dhar fiicana wadataa ama oo maasha Allah kaba fiicana soo gadatay ama nino si fiican usoo jartay, mid dhabka ma aha. Waad dareemaysaa inay dhabka ahayn, waad dareemaysaa inay daacad ka ahayn, laakiinse magaraysa waa mid ay practice gareeyeen intayna ku imaan, waa mid ay hore usoo practice gareeyeen dhowr mar. Dhabka maaha, daacadka maaha. It feels yani empty, yani waxaad dareemaysaa inuu waxba ayna ka jirin, waana eber. So marka adiga, magaraysaa, dee lagu miisaamaya, aqligaada, aqoontaada la fiirinaya. Waxaa karta ma marka xaqiiqa dhabta laga hadla waxaa weye way ku baranaya sida maadoo kale. They trying to study, yani way ku baranayaan. Waxay isku daya inay soo saaraan meelaha aad ka daciifsan tahay, meelaha aad daciif ka tahay, magaranaysaa, inaad tahay qof jecel amaanta ah, compliment, amaana ka wada. Marka compliment kusiiya, markay ku amaanayaan, mid dhabka ma, mid daacadka maaha. So waxaa karta ma marka hadday marka ogaadaan inaad jeceshahay amaanta, khalaas, hadda waxay ogaadeen meesha aad ka jeceysan tahay. Waa lagu amaanaya, lagu amaanaya, lagu xad dhaaf. Marka dambena jamtaa lagu galaya. Marka haddii aad ka hor imaadid ama waxaabay qorshihii lagaa lahay aad ka leexatid, amaanta lagaa goosanaya. Waxaa weye waa inqaab wey, waa lagu inqaabaya si lagu dhahay waddada kusoo noq, waddada ka baxday camal. So waxaa karta maxaa marka hore marka ay ku ay yani why do you attract these people? Yani maxaad marka hore dadkan aad usoo jiidataa? Marka hore waxaa usoo jiidataa waxaa weeye dadkan kuwa midda narcissiska waxyaalo badan oo ay ka maqan yihiin ayaa adiga leedahay, taasoo ah tusaale ahaan inaad tahay shaksi farxad badan, shaksi qosol badan, shaksi maxaa la naxariis fara badan, shaksi leh hadaf iyo purpose oo meel u socdo, shaksi, magaranaysaa, dee fikrad weyn leh, ambition leh. So waxaa gartama inaad tahay shaksi moral leh oo, magaranaysaa, dee waxyaalaha qaarkood dee ka leexdo, qaladna waa qalad, saxna saxay kuu tahay. Yani moral baa leedahay, mateed, magaranaysaa, dee caado xaaraan quto. Marka they are drawn to strong people, dadka xoogan ayay jecel yihiin, dadka, magaranaysa, adigoo kale oo qabka leh oo sharafta, ciziga, karaamada leh ayay jecel yihiin, magaranaysa. Laakiinse maadaama adiga asaas tahay, Ma ogid qiimahaada intuu yahay, ma ogid qiimahaada, awoodda aad leedahay isma ogid. Ilahay awood iska leh. Waxaa tahay shakhsi kalsooni leh, waxaa tahay shakhsi, magaranaysaa, humble ah oo aan kibir badnayn, waxaa tahay shakhsi, magaranaysaa, naxariis badan, waxaa tahay shakhsi, magaranaysaa, dee forgiven ah oo, magaranaysaa, dee dadka cafiya inta badan. So waxaa kartma waxaa tahay shakhsi, magarata, driven oo dee, magaranaysaa, dee qawi oo xoogan oo, maasha Allah, dee shaq magarata shaqo badan oo furfuran. So waxaa kartma so marka narcissist marka uu ku arko, waxaad u tahay yani perfect target, yani targetka ugu fiicnaay u sababta waxaa tahay qof waqti dheer la maalan kara, because sababtoo ah waxaad narcissiska aad siinahaysaa wax ayaka aynan lahayn, taasoo ah inta aan kuusoo sheegay inaad tahay shaqsi naxariis badan, magarasa, dee happy ah, you have light. How do you break the cycle? Sidee marka cyclekan aad ku burburisaa ama aad ku burin kartaa? You have to defeat the narcissist without fighting. Yani waa inaad narcissiska aad ka guulaystaa adigoo la murmin, la buuqin, ku dayinin, dhaqankooda, dabeecadooda qaadan. Tusaale ahaan oo kale, kow, waxaad samayn kartaa stop explaining yourself. Naftaada wax sharxaada ha ka bixin. Waxay doonaan ha ku dhahaan, siday doonaan ha kaa sheegan, waxay doonaan ha ku dhahaan, been ha kaa sheegan, ha ka faafiyaan. Stop explaining yourself. Naftaada ha difaacin, sharxaadna ha iska bixin. Midda labaad waxaa weeye ha la murmin, sababtoo ah muran walba way qalloociyaan, meel bay wax ka gelinaan. Waxay doonaan ha ku dhahaan, ha la murmin. Midda saddexaad, stop trying to fix them. Ha toosisin, ha istoosinin, ha isku day inaad toosid, ha isku day inaad saxdid, sababtoo ah way ogyihin waxay sameynayaan, mana rabaan inay isbedelaan. Midda afraad waxaa weeye wax la dhahaa grey rock method, yacni in aad noqotid unreactive. Wax walba ay ku dhahaan ha siinin shucuur, sababtoo ah shucuurtaada waa waxay quudanayaan oo ay cunayaan waa shucuurtaada. Ha siinin shucuurtaada. Midda waxaa weeye shanaad, create distance. Ka dheero inta ka dheeraan karta, emotionally, shucuur ahaan, jir ahaan, space naftaada si ka dheero inta ka dheeraan karta. Midda lixaad waxaa weeye give yourself closure. Yacni adiga ha sugin intay ku imaadaan inay ku raaligeliyaan. Adiga naftaada raaligeli, adiga naftaada magarta u sheeg inay waxaan dhaceen. So waxaa gartama naftaada ha xaqirin. Wixii dhacay sida ay u dhaceen naftaada ugu sheeg, saasay wax u jiraan, waa u dhaceen. So waxaa gartama been iyo qiyaal naftaada ha u sheegin, naftaada adiga cafi, sababta inay kuu imaadaan ay ku raaligeliyaan haweenka xalay ka tahay ayay ka tahay. Marka narcissist waxay ka baqaan waxaa weeye qofka arka wejigooda dhabta. Haddii wejigooda dhabta aa aragtid, taa waxay ka dhigan tahay sixirkiyaa bura, sixirkii ayaa dume, sixirka lagu hayo waa bura, khalaas. Sababta waxay xirtaan mask, maraba mask cusub ay xirtaan, maraba shaati kuusu xirna. So waxaa garta ma marka waxaad noqonaysaa shaqsigii keliya uu qofka narcissiska control waay. Inta ay nool yihiin kuma cafinayo, sababta ah waxaa tahay shaqsi keliya oo ka fakada sixirkiiha bura. Marka sababta ah wejigooda fahantay, dhaqankooda, dabeecadooda fahantay. Taasoo aniga intaan u fadhiyo dadka inaan idin tuso dhabta wejigooda dhabta iyo waxa ay yihiin, aan ceebino meel al meesha joogaan, birtan aan ka asalno. So waxaa garta ma ha xaqirin sida wax u dhaceen, naftaada been iqyaala u sheegin, waxaas waa dhaceen dheh, way jiraan dheh. So waxaa garta ma adiga naftaada booyadhay, adiga naftaada ma garta, adiga naftaada dib isu booyadhay. So waxaa garta ma inta aad ka dheeraan karto, iska ilaalin kartana iska ilaali. Waxayna bilaha video kale. Fadlan dacsatiin subscribe saar, like dhah, comment bixi, share garay, sababtoo ah ogaa waxaa tahay shakhsi xoogan. Taas waa ay kugu imaadaan. Haddii aadan ahayn shakhsi xoogan, mayna kugu imaan lahayn. Waxayna kaa arkaan waxa ayna ayaga haysanin, inaad tahay shakhsi naxariis badan, kalsooni badan, magaraysaa, dee qab leh, qiimo leh, hadaf leh, purpose leh, magaraysaa, qorshe leh, meel u socdo. Taasay ku diidan yihiin, ayna kaala dagaalamayaan. Waa isfaham soo ma qar insha Allah. Fadlan haddaad u bogteen videogan, subscribe saar, like dhah, comment bixi, share garay, la wadaag asxaabtiin iyo saaxiibadan. Waxayna balnaha videogan kale. Qar insha Allah. Salaam bye.